Maxamed Abiib waktigaa isagu xidhnaa, Boorama ku xidhnaa, demi baanu xidhnaa, dhalinyaro dhaqan celis loo sameynayana ka mid buu ahaa. Waqtigaa loo xidhay dhaqan celisaan loo sameeyey, kufsi wadareed loo xidhay ayuu ka mid ahaa. Laakiin wax allaaliyo kelmadda afkiisunbaa kaga dhacdaye, wuxuu yidhahduu garan waaye, khajilkuu iskaga biinaye, ha sheego, dadka u sheega, bal ha caddeeyo isagu.
Laakiin ma caddaynaysa adoo caddayn mu haysaa inuu kufsi xidhnaa?
Way yaalaan kiisaskii maxkamadaha.
Haddii maxkamad laisla galo, waa xildhibaan imka aqlabiyad leh, ma caddaynaysaa arrintaas?
Waar way yaalaan baan ku yidhi, waa la caddaynaya, way yaalaan. Waa fureen dee, Ciro isagaa wax u dirta, Kulmiyana ma aha, Kulmiyana wax uma dirto, Kulmiyana musharax ka dhigan maayo. Isagaa dee buuraa gashaday, isagaa buuraa u dirtay, isagaa dagaal geliyey, isagaa hubeeyey, isagaa ku shaqaystay, isagaa wada shaqaysteen, isagaa wax isku darsadeen, isagaa wax ka dhexeeyaan, isagaa ayuu u dagaalamay, isagoo ciidankii u laayay. Waxaa ku maranaya marba golayaal meel ku shirinaya, marba meel ku ururinaya, waa Wadani. Xisbiya mucaarada maaha, ururana maaha, waa Wadani ayaa marba meel ku ururinaya. Marka Wadani filaya inuu doorasho diyaar u ahayn, hadduu diyaar u yahayna waa loo tartamayna. Oo fureen Ciruu u shaqeeya dee, annaga nooma shaqeeyo, hore noogu shaqeeyey kuna caddahay. Marka isagoo ama musharax ka dhigto ama dadka isoo laaha yidhaahdo, dee isaga u talaa taas. Ictiraafkaasi wuxuu ogyahay haddii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo maanta joogta iyo Kulmiyo jooga talada haya inaan doorasho waxba aanay ku helin bay ogyihiin. Dadkuna intay doonayaan waa intaa, dadkuna intay dareemayaan waa intaa. Ha loo diyaar garoobo labadaba.
Daawadayaal, waxaan ahay wariye Xamse Cawke. Ee saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u haystay hadal uu jeediyey musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaas oo baafinaya musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee sanadka soo socda. Hadda barbarkayga midig waxaa fadhiyaha guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacyaasha Somaliland, Cabdikariin Xinif. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaa waraysiga aad Cawka Media siisay. Bal baafinta uu musharaxu baafinayey musharaxii xisbigiina, bal ka waran adiga, sidee kula muuqata?
Waan dhegeysanayay dee maalintii dhaweyd ee musharax uu ka hadlayay xafladii soo dhaweyntii Cabdo Axmed Ayir uu ka hadlayey, oo runtii musharaxu dee hadallo badan oo aad moodaysid dee inuu meel masraxa taagan yahay ama meelaha wax lagu jilo inuu taagan yahay oo qosol isaga badnaa iyo su-aalo waan arkayey. Ka mid bay ahayd su-aasha ah xisbiga Kulmiye oo musharaxa iyo hebel baa lagu sheegaya iyo marna hebel baa lagu sheegaya iyo marna dad badan oo tirinayay. Horta de waa ogeydino August 21-keedii xisbiga Kulmiye shir buu ku qabtay magaalada Burco, shirkiisii golaha dhexe. Shirka wuxuu xisbiga kusoo saaray, ku magacaabay, ku doortay guddoomiye xisbiga iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo labadaa jagoo banaanaaday. Sida kale wuxuu xisbiga ku doortay musharaxii madaxweynaha iyo musharaxii madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye ee doorashada. Dee guddoomiyuhu ama musharaxu ma miidiyahaanu la soconin, ma miyuu ilaaway oo yara isra masaxay, ma qolyaha wuxuu soo gudbiyaan usoo gudbin? Dee waadix bay ahayd, waa nooca deed annaga musharaxa xisbiga Kulmiye ee madaxweynaha waa madaxweynaha imika jooga Muuse Biixi Cabdi, musharaxa ku-xigeenka madaxweynuhuna waa Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka ganacsiga weeye. Waan maqlayay rag badan oo uu leeyahay mar waxaa la odhanaya waa Maxamed Kaahin, mar waxaa la odhanaya waa wasiirkayga Siciid Sulub, mar waxaa la odhanaya waa inadeerkay Duur, mar waxaa oo la odhanaya waa maayarka Cabdikariin Mooge. Mar intaba uu sheegay isagoo aad muddo waqtiyada qaarkood inuu dee ragga aanu si u kala sheegayo, qaarna uu si usoo dhaweysanayo, qaarna uu si isaga fogeynayo. Maxamed Kaahin oo kale wuxuu yihi Maxamed Kaahin baa la odhanayaa, wuxuu yihi wasiirkaygii, marna wuxuu yihi inadeerkay. Waa uun rag dee wada mas-uuliyiina, nin walibana xaq wuxuu leeyahay, wuuna mudan yahay nin waliba inuu sharaxo. Xisbiga Kulmiga uu ka dhex mudan yahay intaa iyo in kaleba inuu sharaxo, musharax ka noqdo, waana ka mudan yihiin, xaqna waa uleeyihiin, waana iska sharaxi karaan. Mushkiladina kuma jirto, cidina uma diideyso. Hankoodii damacoodana way yeelan karaan. Dee xisbi cid gaara u xidhan ma aha. Laakiin de musharax xisbiga iyo ku-xigeenka horaa loo soo saaro, waa waadixoo dad bulshada horeba way ogeyd. Qodob kale runtii jees jeeska ah wuxuu ahaa qodobkaasi, kelmadaasi waxaa jees jees bay u ekayd runtii. Xataa wuli oo fureen ha ka dhigtaan, anigu oo fureen wuxuu goonida ugu soo qaatay garan maayo. Kelmadda xataa macnaheedu ma isagoo xaqirayaa, ma isagu dee ka dhigayaa nin weynoo xataa oo fureen hadday oo nin aan lala tartami karin buu kasoo qaadayaa, maan garan. Oo fureen dee Ciro isagaa wax u dirta, Kulmiyana ma aha, Kulmiyana wax uma dirto, Kulmiyana musharax ka dhigan maayo, Kulmiyana hawl uma diran, una diran maayo. Isagaa dee buuraa gashaday, isagaa buuraa u dirtay.
Isagaa dagaal geliyey, isagaa hubeeyey, isagaa ku shaqaystay, isagaa wada shaqaysteen, isagaa wax isku darsadeen, isagaa wax ka dhexeeyaan, isagaa ayuu u dagaalamay, isagoo ciidankii u laayay.
Ku yidhi anigu waxaan darsaday ma jirto, maxaad ku caddaynaysaa, guddoomiye?
Marka dee qofka horta qof xaqirta maba jiro.
Caddayn ma haysaa?
Ciro kuwii bodyguardadiisa ahaa iyo kuwii gurigiisa joogay iyo kuwii habradaagga ahaayeen iyo kuwii adeerada u ahaa iyo kuwii ilmadeerka raaskiisa, qoyskiisa iyo xildhibaanadiisii ayaa inta wixii meesha ku jiray. Cirotaa cidina ka dhegeysan mayso, cirotaa cidina ka adeer ka dhegeysan mayso. Macnaha waxba yana meel kale maka u leexane oo fureen Ciruu u shaqeeya, dee annaga nooma shaqeeyo, hore noogu shaqeeyey kuna caddahay. Marka isagoo ama musharax ka dhigto ama dadka isoo laaha yidhaahdo, dee isaga u tallaa taas.
Laakiin maxaad ku caddaynaysaa inuu Ciro u shaqeeya fure?
Dee muran bay noqonaysaa, waa caddaya ma cadda haddaynu dhahnay, dadku dhama odogi, isaguna ogi, Cirina ogi, oo fureyna way sogyahay.
Markii uu Boorame musharax Ciro kala hadlayay taageerayaashiisa, waxa uu sheegay inuu arrintaasi beri ka yahay. Adna waxaad tiri Ciro u shaqeeyaa ama dadkaa soo laayo. Miyaan arrintaas adiga kugu hayn foolxumo?
Arrintii buurtaa ka dhacday Ciraa ka mas-uula, gurigiisana dadka laga abaabulay, gaadiidkiisana uu shaqaynayay, cid waliba ogtay taa, caddayntina waa la helaya. Ilaa maxkamad hadda ma joogno, maxkamad yaa ku markhaati furaya la odhan maayo, haddii loo baahdo waa la helaya.
Mudana guddoomiye, dhowaan waad hadashay. Guddida guud ee beelweynta Habar Jeclo go-aan bay soo saareen. Go-aanka adigu waad qaadacday. Dad badan oo reer Somaliland waxay isweydiinayaan, ma guddidii beeshiisa ayuu dhabarka ka jabiyay guddoomiye Xinif?
Taada mar baan ka hadlay, inaan ku noqdo hadda munaasib maaha, kamana hadlayo. Waxaan ka qabay waan ka idhi, mar baan ka idhi.
Laakiin hadalka adigu sidee kula muuqdaa tiri?
Taasi halkaas ku joogtaa, hadaanu si munaasib ila muuqan ma idhahdeen.
Dhowaan waxaa dalka lagu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Markii uu Xirsi soo degay, xukuumaddu si badan bay uga qaylisay hadalladiisa. Adiga isku deegaan baa tin Xirsi. Dad badan waxay weydiinayaan, mar wal oo uu Xirsi hadlo wax u jawaabo Xinif. Maxay xukuumadda qof kale ugu dirweyd?
Uma jawaabin, marna uma jawaabin, weligana uma jawaabin, marna uma jawaabin. Xagaan ugu jawaabay?
Habeen dhowd wadigii lahaa dadka baasaboorada laga celin.
Ma odhan anigu, juuq ma odhan. Baasaboorna kama hadal, isagana kama hadal. Arrinta baasaboorna ma soo hadal qaadin. Malaa daaniya cid kale kala garan wadaadere dib ugu noqo.
Xalay qoraal buu bartiisa Facebooka guddoomiye Xirsi kusoo qoray oo uu leeyahay xukuumaddu dib bay u socotaa. Arrintaas adiga sidee la muuqata?
Tahay meelahay dib uga socoto macadii soo weydiiya, halkay dib uga socotaa dheh, isaga soo weydiiya, halkay bay dib uga socotaa.
Sidee kula muuqda adiga hadalkiisa?
Dee hadal qoraal qof qorun baan u arkayo, iskaa intaa dadku odhanayo baan u arkay, wax ka duwan uma arkaynin. Intaa dadkuba leeyahay yun baan u arkayay, oo dad badani waa yidhahdaa, de keligii maaha. Laakiin de anigu taa ma aaminsanay, cagsigeedaan aaminsanahay.
Xisbiyada mucaaradka iyo ururaduba diyaar bay u yihiin doorashada inay galaan. Xukuumaddu laakiin ilaa hadda way warwareegaysaa. Dad badan waxay leeyihiin xeerka doorashooyinka ee golaha hor yaalla xukuumadda isku duubtay. Arrintaas adiga guddoomiye sidee kula muuqata?
Wax la taaban karo oo runa oo ciddaasaa jiro, maalintaasaa la yidhi, halkaasaa la yidhi, wayna yidhahdaan. Horena waan u sheegnay, 10 jeerna waa la cadiyey. Shalay Maxamed Kaahin baa ka hadlayay, Daraa Samaala ka hadlayay, maalin horeysa anaa ka hadlayay, maalin walbaa ka hadlaynay. Xisbigani doorashada waa u diyaar, waana diyaar baanu, waana tartamaynaa. Ma kugu filanta intaas?
Ugu dambeyn.
Arrinta xeerarka xukuumaddu meel kama soo gasho, meel kagama marin. Waxaa ku marinaya marba golayaal meel ku shirinaya, marba meel ku ururinaya, waa Wadani. Xisbiya mucaarada maaha, ururana maaha, waa Wadani ayaa marba meel ku ururinaya. Marka Wadani filaya inuu doorasho diyaar u ahayn, hadduu diyaar u yahayna waa loo tartamaynaa, haddaanu diyaar u ahayn annagu waa tartamaynaa. Laakiin ma filayo inuu Wadani tartan diyaar u yahay dhab ah oo run oo xaqiiq ah inuu diyaar yahay ma filayno.
Maxaad ku caddaynaysaa inaanu diyaar u ahayn doorasho?
Mar kasta oo xeerarkaas ay meel soo gaadhaanba iyagaa carqaladaynaya, mar kasta iyagaa carqaladaynaya, haddana way ku wadaan.
In weyn ogeyno xeerkan doorashooyinka labada goloba uu maray, madaxweynaha dib u soo celiya. Miyaa la odhan karaa xukuumadda carqaladaynaysa xeerka doorashooyinka?
Maya, madaxweyne dib uma soo celin, ha ku khaldamin. Madaxweynaha markuu u gudbay labada gole isku qabsaday, labada gole markaa yidhi noo soo celiya, qoraal way ku saxeen. Madaxweynuhu ha soo celiyo, gola guurtida, golaha wakiilada ku soo celiyo, golaha wakiilada guurtida ku celiyo, dabeedna haddana guurtida lagu celiyo, dabeedna labada golaa isku qabsaday, labada gole ku celiyay madaxweynuhu, codsigoodii buu ugu celiyey. Doorashooyinka mar walba cidda carqaladaynaysa xaggeeda ka bilaabaysaa, ama dib ha u dhigto, ama commission ha diido, ama commission haddana la soo celiyo ha diido, ama commissionka ha carqaladayso, ama commissionka ha iska hor keento, ama tallaabo kastay qaado, waa xisbiga Wadani. Mar kasta wax doorasho carqaladaynaya, iminkana carqaladaynaya. Xukuumadda carqaladda kuma hayso, mushkiladna kuma hayso, culaysna kuma hayso, diyaarna waa inay tartanto, baqdina ma qabno.
Mudana guddoomiye, dhowaan hadal uu jeediyey xildhibaan Maxamed Abiib oo 2008-dii uu guddoomiye Xinif Burcu ka sameeyey, ilaa hadda labadiina mas-uulba arrintaa midna ma caddeen. Muxuu ka jeeda xildhibaanku arrinta?
Adeer, horta 2008-dii anagu ismaan noqon Maxamed Abiib. 2008-diina shirkii golaha dhexaanu Burco ka wadnay. Sheekadaas meel alle meele ka timi, isagaa dee laga rabaa inaad tiro maxay ahayd, isagaa laga rabaa Maxamed Abiib waktigaa Isaga wuu xidhnaa, Boorama ku xidhnaa, demi baanu xidhnaa. Dhalinyaro dhaqan celis loo sameynayana ka mid buu ahaa. Waqtigaa loo xidhay, dhaqan celisaan loo sameeyey, kufsi wadareed loo xidhay ayuu ka mid ahaa. Laakiin wax allaaliyo kelmadda afkiisunbaa kaga dhacdaye, wuxuu yidhahduu garan waaye, khajilkuu iskaga biinaye. Ha sheego, dadka u sheega, bal ha caddeeyo isagu.
Laakiin ma caddaynaysa aduu? Caddayn mu haysaa inuu kufsi xidhnaa?
Way yaalaan kiisaskii maxkamadaha.
Haddii maxkamad laisla galo, waa xildhibaan imka aqlabiyad leh, ma caddaynaysaa arrintaas?
Waar way yaalaan baan ku yidhi, waa la caddaynaya, way yaalaan. De waa sida maxkamad mooyaane meeshuu doono ha tago. Dee taageerasha xisbiga Kulmiye, taageerada fariinta diran waxa weeyaan: kow, doorashooyinka loo diyaar garoobo; laba, ictiraafkii xukuumadda ha lagu taageero, ha loo diyaar garoobo, oo carqaladaha lagu hayo xisbiyada, xisbiga mucaaradka Wadani uu ku hayo ee ka dagaalamayo ictiraafkaasi. Wuxuu ogyahay haddii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi oo maanta joogta iyo Kulmiyo jooga talada haya inaan doorasho waxba aanay ku helin bay ogyihiin. Dadkuna intay doonayaan waa intaa, dadkuna intay dareemayaan waa intaa. Ha loo diyaar garoobo labadaba, hana la soo dhaweeyo, hana la taageero.
Gudoomiye, dhowaan aan ka baxna dhanka Somaliland. Soomaaliya mas-uuliyiin baa si cad Somaliland u weerarayay ee dhanka qarannimada. Fariintaad iyagoo u dirsa mas-uuliyiinta Soomaaliya maxay tahay?
Waxba taa u diri maayo. Dadku waa ka hadlay, dad badan baa ka hadlay, xisbiyadaa ka hadlay, UCID baa ka hadashay, Kulmiyaa ka hadlay, cidka Waddanina ka hadlaya ma arag. Kuwa kale xisbiya ururada qaarkood ka hadlayana maan arag, qaarkood way ka hadleen. Waxaa ka hadlay Darwal baa ka hadlay, Daamur baa ka hadlay, inantaa ka hadashay. Aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Laakiin xisbiga Wadani toos buu maalin dhowta waa ku yidhi annaga mas-uuliyadna saaran maaha inaan u jawaabno. Iyaga mowqifkooda waa kaa. Marka dee jawaabtaan u diraya waa taa dadka qarannimada Somaliland daneynaya ee u wada dirayaan baan u diraya. Waa waxba halkan idinkamana cabayaan, idinkamana soconayaan. Ceebtuun baa loola dan leeyahay. Iska sita ceebtiina.
Gudoomiye Cabdikariin Xinif, intii uu gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan aanu Wadani tegin oo uu dibadda ka joogay arrimaha siyaasadda, sidaa uma dhaliili jirin xisbiga Wadani. Miyaa la odhan karan cadho uu xisbiga Kulmiye uu ka qabo Cabdikariin markii Xirsi galay ayuu u dhaliilaya, u maagaya?
Ma lama odhan karo sida.
Markii hore lama arki jirin, baraha bulshada may soo bixi jirin adoo dhaliilaya xisbiga Wadani intii aanu Xirsi tegin.
Dee xisbiga bilowba markaa ahay, ma dhaliilaa jiray.
Isku deegaan baa tihiin, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Xinif waa isku deegaan, waa laba mas-uul isku deegaan. Dhibaato dhexdooda taalla oo iyaga shakhsiyan u garamay ta?
Anigu Xirsi waxaad qoqodaysa garan maayo. Xirsi waana abtigay, waana iyo waalid, ixtiraamna waa isku leenahay, ixtiraamna waa kala mudanahay, waana ixtiraamna, waana kala xishoonnaa. Xanuunana ma dhex yaallo, cuqdana ma dhex taallo, tartan baa naga dhexeeya.